Soo dhowaada daawadayaasha nagu xidhanow. Waxaan maanta idinla wadaagayaa war farxad gelinaya bulshada reer Galmudug iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaba waa maxay dhawaqa fiican ee soo yeeraya? Soo tabinta dhacdooyinka la yaabka leh kuna salaysan dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka ee ka dhaca deegaanada Galmudug waxaa ka daqnaday oo damiirkooda siin waayey bulshada Galmudug intooda samaha jecel, sida mashaa'iq caan ah, aqoon-yahano, nabadoonno, ganacsato, haween oo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, isna xilqaamay kana kooban qabiilada wadadega dowlad goboleedka Galmudug ayaa u istaagay dib u heshiisiinta iyo nabadaynta. Waxaa kulankoodii ugu horreeyey ay ku yeesheen caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Haddaba maxaa keenay in guddigan isxilqaamo xilligan? Ka hor sababta keentay inta aanan dib u eegin, wax yar kilibka ninkan oo ah xubin ka tirsan guddiga isxilqaamay ee Islaax Baynanaas, laguna magacaabo Xuseen Liibaan Warsame, ila daawo.
Magaalada anugu aan ka soo kacay oo Balanballe, magaalada u xigta oo 60 kilomitir u jirta, qof lugaynayana dhexdooda ma maro, gaari lugaynayana ma maro, diyaaraduna ma madho korkooda. Waa labada magaalo oo Galmudug isugu dhow, dad ahaanna qaraabo, wiil iyo abtigii, wiil iyo adeerkii, wiil iyo sodogii, gabar iyo sodohdeed yaa wada degan. Isuma gudbaan, magaalo kale ka gudbaan oo ka soo wareegaan. Arrintaas waxay si gaara u qosaynaysaa dadka ama Guriceel ka soo jeeda ama Balanballe ka soo jeeda.
Xuseen Liibaan aad buu u mahadsan yahay, xaqiiqada iyo dhacdada jirta ayuu ka hadlay. Bilihiina weydaartay ee sanadkan 2024 iyo bartamihii iyo dabayaaqadii sanadkii tegay 2023, degmooyinka iyo deegaanada miyiga dowlad goboleedka Galmudug waxaa laga soo warinayay dhacdooyin xanuun badan oo midba midka kale ka argagax badnaa. Waa dilal ku salaysan aanooyin qabiil. Dhacdooyinkaas waxaa ka mid ahaa, haddaan dib idiin xasuusiyo, kuwo uurku taallo iyo ama kaa ku reebay ummadda Soomaaliyeed. Dhammaantoodna waxa ay ka dhaceen deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Inkastoo Soomaaliya muddo dheer ay ka jirtay dilalka ku salaysan aanooyinka qabiilka, haddana kuwa Galmudug ee bilihii lasoo dhaafay waxay ahaayeen dhacdooyin xanuun badan, sida dilwadareedkii loo geystay carruur arday ahayd, dhacdadii foosha xumeyd ee lagu khaarajiyey laba wadaad oo ganacsato ah caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, fal kale oo xigay oo lagu dilay laba wiil oo walaalo ah oo isla dhashay, misna kale ahaa macallin dugsi qur'aan iyo dhakhtar, dil loo geystay nin dhimirka la ama maskaxiyan xanuunsanaa, dilkii iyo falkii wuxuushnimada ahaa bulshaduna aad uga argagaxday ee lagu gowracay wiil yar oo saqiir ahaa, dhacdadii ugu dambaysay ee lagu dilay macallin kale oo dugsi qur'aan dhigayay, xaaskiisana lagu dhaawacay, iyo weeraro dhabagal ah iyo kuwo kale oo rasaas iyo weliba tacshiir la huwinayo qoys meel iska degan. Xaaladahan oo idil iyo daadinta dhiigga muslimka ah, marka koowaad waa aakhiro la'aan iyo cawaaqib xumo, marka xigta waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Haddaba waa kan guddoomiyaha guddiga isxilqaamay ee Islaax Baynanaas, dib heshiisiinta beelaha Galmudug, Sheekh Cabdi Cumar oo sharxaya guddiga iyo ujeedka loo aas-aasay.
Ilaahay baa mahad u sugnaatay na waafajiyey maantay magaalada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb inay ku kulmaan xubno iskugu yimid Ilaahay dartiis, islaax baynannaas, doonaya inay ka jiba gaaraan oo ay ka gun gaaraan oo ay meel ku ogaadaan colaadda ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug, inay meel iskaga ogaadaan, isxil saaray, uga yimid deegaamadoodii, sida maaragtay Dhabbad, sida maaragtay Guriceel, sida Xeraale, sida Balanballe. Sheekhaan waa Balanballe, kan waa Xeraale, sheekhaan waa Dhabbad, maaragtay raggan waa Guriceel iyo Dhuusamareeb. Marka waxaan u sheegaynaa walaalaha raggan hadda meeshaan joogo intaan yartaa waxay ka dhex yimaadeen intii badneedoo hadda hoteelkan nala joogta Galmudug inay yacni siiyaan wax yaroo xog ah walaalaha islaax baynannaas ee daliya dibadba jooga.
Sheekh Cabdiweli Xaaji Diiriye oo ah xubin ka tirsan guddigan waxa uu ka mid yahay culimmada ugu caansan dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxa uu mudaris ka yahay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu sharxayaa waxay diinta Islaamka ay ka qabto in loo istaago heshiisiin bulsho ama islaax baynanaas. Sidoo kale Sheekh Cabdiweli ayaa kula dardaarmay xubnaha guddiga in shaqada ay isku xilqaameen ay ahaato mid Ilaahay dartiis ay ka tahay.
Waxaa nafteyda iyo nufuustiina u dardaarmaa islaaxa waa camal weyn. Ilaa nabigu ka yidhaah sala allahu calayhi wasalam: alaa ukhbirukum biafdala min darajati asiyaami waasalaati waasadaqa? Miyaanan kaga warramaynin camalka fadli badan ka darajo sarreeya soomka iyo salaada iyo sadaqada? Markay asxaabta rasuulku yidhaahdeen, qaaluu balaa yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiyow nooga warrana. Nabigu wuxuu ku tilmaamay salaaxu daati ilbeyn ama islaaxu daati ilbeyn, dadka dhexdooda oo la hagaajiyo. Dardaarankii marka wuxuu yahay caqabaad badanaa soo wajaha dadku markay islaaxa ka shaqaynayaan, oo nafta qofku xataa inay khatar gasho mararka qaar imaanaysa. Waxaa kaloo la rabaa inaan ka fogaano Soomaalida qabiilku qofna kama tegin, waa cudur dilaayo oo qabyaaladda ummadda Soomaaliya midba si u gashay. Inaan barnaamijkaas dadka islaaxa ay ka fogaadaan oo jufo gooniya qofka uusan noqonin keliya jufada dhanka khayrka iyo wanaagga iyo inaad soo dunto iyo inaad cuqdada ka saarto, inaad colaadda ka saarto, sidaas u wajah.
Ugu dambayntii kulanka oo ahay mid kooban oo isbarasho iyo weliba jihaynta hanaanka shirweyne dib u heshiisiin ay culimada iyo dhammaan xubnaha guddigu ay ka kulmayeen waxaa soo xiray Sheekh Cabdiweli Sheekh Maxamed.
Hadda ka bacdina waxaad moodaa wax badan baa la rabaa, shaqadu waa badan tahay. Ragga hadlahayay Galmudug baa laga hadlay, Soomaaliya o dhan baa u baahan islaaxa daatulbeyn iyo gobollada kaleeto iyo isteedyada kale u baahan yihiin. Waxaa loogu celcelinayaa Galmudugta waa u badan tahay, haddana waa joognaa, dagaaladana waa u badan tahay. Dagaalkan diinta Islaamka inuusan waafaqsanayn, dantana aysan waafaqsanayn, waa isla ogsoonnahay dhammaantana, annagoo ka bilaabayna naftannada. Ragga qaar baa waxaa laga hadlay qabyaaladda. Qabyaaladda lafteeda waxaa la mid ah waxyaalo badan baa jiro siyaasad la yidhaahdo dadka Ilaahay isku diray, oo siyaasaddan maahana waa fasaad waxyaalo la yidhaahdo. Waxaa naftan intanada joogta iyo dhammaantana isu dardaarmayna Ilaahay inaan ka cabsano. Islaaxa laga hadlay oo aayadaha Qur'aanka iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam looga hadlana niyo wanaagsan bay u baahan tahay, sida la sheegay, sida dadkana dhegaysanaya iyo dadka joogaba. Waxaan isu dardaarmay Ilaahay daraaddi islaaxsana uga shaqayno.
Cabdulqaadir Guure, warbaahinta Galgaduud.